Halyeygii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid oo runta u sheegay Barcelona iyo Real Madrid ba. Guti wuxuu ku leeyahay: waxaa rajeynayaa seasonkan in Real Madrid ay ku guuleysato wax kasta ama tartan kasta marka laga reebo Champions League. Horyaalka La Liga ku guuleysato, Supercopa de España ku guuleysato, Copa del Rey ku guuleysato, saddexda koob ee gudaha dalka Spain ku guuleysato. Sababta uu leeyahay Real Madrid Champions League marka laga reebana, wuxuu ku leeyahay Guti, Real Madrid sanadkan Champions League awoodeeda ma hayso ku leeyahay, sababtoo ah waxaa jirta PSG oo aad iyo aad u awood badan, waxaa jirta Bayern Munchen oo koox kala adag ah, waxaa jirta Manchester City oo soo laabanaysa, waxaa jirta Arsenal oo koox awood fiican leh, sidoo kale waxaa jirta Liverpool oo markii Champions League la dheelayso kooxaha waaweyn bandhigyo cajiib ah la imaanaysa. Runtii Real Madrid keligeed maahane, xitaa Barcelona ku leeyahay ma awoodi doonto sanadkan inay ku guuleysato Champions League. Runtii waan ogahay oo kuleeyahay Real Madrid iyo Barcelona inay yihiin koox aad aad u fiican, koox awood badan, kooxaha ugu fiican adduunka, laakiin sanadkan waa inay isku iloowaan ku guuleysiga iyo hanashada Champions League uu kuleeyahay. Michael Owen oo u jawaabay Maxamed Saalax. Owen wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii waanu ognahay Saalax, annagu waxaan nahay falanqeeyaal. Runtii waxaan sheegnaa wixii ka dhaca kubadda cagta, waxaan falanqeynaa kooxaha halkay ka liitaan, meeshay ka xun yihiin, ciyaartooyda iyo siday yacni u baahan yihiin sida loo soxo. Runtii anaga kama hadalno markasta Maxamed Saalax adiga khaladaadkaaga. Runtii haliyey baa tahay, waxaa tahay midka ugu fiicnaa Premier League 15kii shan ee lasoo dhaafay ee hadda horyaalka Premier League ilaa waqtigan. Waxaa tahay ciyaaryahanka Liverpool soo nooleeyey, waxaa tahay ciyaaryahanka goolasha ugu badan u dhaliyay Liverpool, waxaa tahay ciyaaryahanka Premier League u keenay kooxda Liverpool. Runtii Saalax, hadda waxaad aadaysaa AFCON. Waan ka xumahay inaad aado AFCON uu kuleeyahay, adigoo form fiican iyo niyad fiican ba haysanin uu kuleeyahay. Waan jeclaan lahaa adigoo faraxsan, kooxdaada top one-ka ku jirta ama top two ku jirta inaa aado AFCON oo niyad xulkaaga yacni u aado, laakiin waa ka xumahay in adigoo yacni iisheeg form fiican haysanin, sidoo kalena yacni kooxdaada meel fiican joogin, haddana kursiga keedka saddex kulan isku xigta lagu dhigaa inaa aado AFCON. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Waxaad tahay Mo, waxaad tahay haliyey, waxaad tahay kii ugu fiicnaa Premier League. Ninkii Michael Owen ahaa wuxuu yacni niyad u dhisayaa Maxamed Saalax. Weliba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Saalaxow, waxaan ku leeyahay nasiib wanaagsan. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United oo qaati ka taagan halyeeyadii hore kooxda kubadda cagta Manchester soo maray, haddaba kuwa ku dhow dhow oo aan laakiin magacooda la sheegin oo shaqaalaha kooxda Manchester ah, ayaa waxay leeyihiin ciyaartooyda way daawadaan falanqeeyaasha ama halyeeyadii hore ee soo maray kooxda Manchester United. Ciyaartooyda mar kasta waxay ka sheegaan negative oo keliya, wax positive ah kama sheegaan. Waa dhibaatada kooxda ay la dhibaatoonaysa lagu leeyahay. Ciyaartooydana way dhibsanayaan legendskoodii hore oo ciyaartooyda kooxda jooga hadda wax ka sheegaayo, falanqeynaayo, caynaayo, halkay garab istaagi lahaayeen oo yacni ay u muujin lahaayeen garab istaag. Hadalka yacni xataa ma arkido hebel hor u soco ama hebel keep going, qofka markii la dhaho yacni hore u soconaya, laakiin haddii la caayo ka waran qof dadaalay garoon intuu galay?